Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa jirtay dalkan sidaan ka warhayno, waxaa jiray caado siyaasadeed oo ahayd madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta marka la fiiriyo waa isku qaban jireen hanaanka iyo habsami socodka howlaha dowladda iyo dalka oo dhan. Marka waxaa arki jirnay madaxweyne ilaa laba ra-isul wasaare ama saddex ra-isul wasaare soo magacaabo. Sida hadda muuqato, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-isul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre waqtiga waa wada dhamaysanayaan sida muuqato. Arrintan bal sidee ku timid? Macnaha sida maxay ku heshiiyeen?
Nin nasiibna waa laqan kartaa, dhinacyo badan in laga fiiriyo. Saddex shay aan ka fiirino. Madaxweyne nama soo horta wax dhulka la xukumayo Zeylac iyo Afmadow ma ah. Haddii Zeylac kuwan waxaa laga yaabaa inay hamigooda xagga ama dhul weyn maamulkiisa laga fikiri karay. Hadda xaafada Xamar kamid ah wax la isku qabsado lagu kala taga ma dhabo. Weli lama arkin madaxweyne ilmihiisu ilmaha ra-iisul wasaare ay abti u yihiin, ra-iisul wasaare ilmihiisuna ilmihii madaxweyne ay abti u yihiin, weli ma hayno. Waa marka ugu horeysa. Madaxweyne ra-iisul wasaare wada diasporaan lama arkin. Saddexdaas sabab waxay noqon karaan waxyaabaha keenaya inay wada shaqeeyaan, laakiin nasiibkaas kuwii ka horreeyey inay waayeen aa dhici karta iyadoona. Marka hadda saddexdaas qodobba inaan dhulka weyneyn, in abtiyaal ilmihii ay isku wada yihiin oo dad dhinaca xididka ah ay yihiin, iyo inaa laba nimo oo diaspora wada ah. Laakiin sifooyinkaas saddex la welina ma soo maray, Aadan Cadde kasoo bilow ilaa Xasan Sheekh ugu dambeeyey.
Marka waxaa leedahay waa arrin ka duwan madaxda dalka hore usoo martay.
Arrin Ugub waaye arrintaas, ugub inay saacidaa dhici karta iyo lafteeda cilmi baarisa laga sameeyo.
Aad iyo aad.